Waxaa la yidhi wuu waalan yahay, bal huwa shaacirun majnuunun shaacirun. Warkii dee xamaasadda iyo xiisaha lahaa waxaa dhameeyey Wasiir Koore oo aan arkayey markuu hadlayey dad xitaa ooyey oo ilmeeyey, shucuurtooda uu kiciyey. Markaa aad iyo aad baynu ugu mahadnaqnaa Wasiir Koore dhismaha uu intaa ka soo qayb qaatay Somaliland, ilaa maantana uu u taagan yahay. Xagxagashada qof la xagxagtaana, qofka wax sameeya unbaa la xagtaa, qof isla cidla iska fadhiya lama xagto. Nebiyadii Ilaahay, Allahuma salli sala baarik caleyh, waa la xagxagan jiray. Nebi Maxamed inta dhib loo geysta waynu ognahay. Waxaa la yidhi wuu waalan yahay, bal huwa shaacirun majnuunun shaacirun. Isagoo tukanaya baa madheer geela dusha laga saari jiray. Nebi Muuse waynu ognahay halka la mariyey. Nebi Ibraahim dab baa lagu riday. Markaa qofka bini aadankii haddana wuu ku guulaystaa. Qof aan hawl ku foognayn oo aan guul gaadhin dee lama xagxagtaba. Imika anu haddaan iska fadhiyo, dee maxaa layga hadalhayn? Waxa ugu badana laygu yidhahda waa haddii laygu yidhahdo, "Niyo, maxaad la fadhidaa un?" Markaana kolay lagu dayn maayo. Marka intii waxqabad lagugu canaana laabaa fiican. Maanta librarigan, Ilaahay mahadii, wuxuu ka mid yahay saddex library oo miisaaniyaddii 2020kii, 22kii ku jirtay, oo midi ka yahay, midna kii Boorama oo dhammaaday yahay, ka kalena kii Burco oo dhismihiisu socdo. Waxaa kaloo qorshaha wasaaradda ah ugu yaraan 23ka degmo doorasho xarumahoodu inay mid waliba hal library yeelato. Waxaana noogu jira magaalada Hargeysa oo kale inay afar yeelato oo afarta jiha midba mid yeesho. Jihadana imika joognaa Hargeysa afar qaybood marka loo qaybiyo waa koonfur galbeed, maaragtay, waqooyi bari mid kala yeesho, waa koonfur bari xaggani, koonfur galbeedna aynu mid kale u dhisno. Afar library, Boorama laba yeelato, Burco laba yeelato, inta kalena aynu ugu yaraan min hal u dhisno. Sanadkan sidii la sheegay waxaa miisaaniyadda ku jiray Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaan markaa waxa aynu intaa u dhisanaa, sanad walba waynu dhismanaa. Nabadgelyada haddaynu ilaashano, waxaan aaminsanahay maalin walba inaynu tallaabo qaadino. Laakiin bini aadanka Ilaahay baa caqligooda u kala sameeyey inuu midna xagga xun waxu wado malaha, midna xagga wanaagsan waxu wado. Markaa ninka xagga xun wadana waxaynu leenahay, xaggaa xun naga daayo, xagga wanaagsan daldhiska kusoo biir, sidaa Kooroo kale 32 sannadood uu waday ee uu guusha ku gaadhay. Waxaa kale oon doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan dhallinyarada. Waxaan leeyahay iyo guud ahaan reer Somalilandba, librarigan wuxuu ka mid yahay librariyada qaranka ee albaabadu u furan yihiin. Weliba hoolka shirarka akhris qura maaha, waxaynu doonaynaa eventska ama waxyaabaha bulshada loo qabanayo in lagu qabto oo si free ah loogu qabto. Cidda shir ku qabsanaysa, maaragtay, hadday jaamacaduhu doonayaan inay isticmaalaan ay wacyigelin, hoolku waa dhinaceenna halkan uu ku yaallaa, waynu sii arki doonaa in lagu qabto. Macalinka jeebka ka yara xumaadee doonaya inuu inan mehersado, waxaynu doonaynaa inaynu idhaahno, "War halkan ku qabto, kolle hudheel baad ku qabsan lahayd." Sidaa uu wasiirku sheegay, waxaynu u baahan nahay waxa lagu celceliyo la yidhi bugaagta badan ee la qorayo ha la yareeyo. Bugaagta runtii way fiican tahay in la koriyo, laakiin de waxaa laga hadlayaa war kuwa aan waxba tarayn de inaga yareeya. Waa runtii Wasiir Mustafa waxaa ku jirtay iminka nin waliba wuxuu keenay sidii Hurya yidhi, "Ma kuwa yagaa haddaa faraajiina?" Mid baa laga qoray wax, dabeetna nin waliba wuxuu odhanaya, "Ma kuwa yagaa faraajiina?" Markaa nin buu soo qoraya. De waxaan leeyahay, nin baan ku yidhi Australia ka yimi, aanu saaxiib nahay, baan ku yidhi afar nin oo isku xaafadayba markay keligood fadhiyaan, buugga qabyaaladda aan ka qoray 97kiina waan ku qoree, ma aqaan inaa aragteen oo laydho ma abaalgudee waan aargudaa. Qabyaaladii baa hadlaysa oo le anugu abaalgudka ma aqaanee, sida loo aargudun baan bale ku qabaa. Marka in isku xaafadii markay meel wada fadhidaba sheeko yaroo keligood ay isla yaqaanaan oo Raadiyo yaroo intaasu laga dhegaysto aan dhaafin, dabeetana iyagaa dadka ka fiican, iyagaa sidana, iyagaa sidana.
Ninkii baa wuxuu igu yidhi, "Radio Gaaroodi baa la idhaha," buu yidhi, "bahasha idaacadda yara daniiqda ee xaafadi dhegaysato." Markaa imika bugaagtii baynu Radio Gaaroodi ku qoraynaa. War bugaagta Radio Gaaroodigaa ka daayo, wax caalamkoo laga faa'iidaysto ku qor oo dhallinyarada soo kacaysaa ay dee wax ka faa'iido. Af Soomaaligeenna inaynu ku qornana way wanaagsan tahay oo uu afkeenu koro. Afkeenna afafka wuxuu ka mid yahay ugu da'da weyn ee ugu maaragtay ugu qarada weyn leh. Afafka kaleen anigu arkay marka magacuyaalka laga hadlayo toddobay leeyihin. We, you waxay leeyihin toddoba. Af Soomaaligu laakiin sideed buu leeyihi, oo af Soomaaligu wuxuu kala saaraa annaga iyo innaga buu kala saaraa. Nin PhD ku qaadanaya af Soomaaliya oo Holandiisa, hadda PhD buu ku qaadanaya, ayaa jaraa'id Holand ku yaalla wuxuu ku soo qoray af Soomaaligu inuu rich yahay oo afafka kale ka risan yahay oo uu awood u leeyahay sentence isku qoraala oo hadda waa afka qura buu yidhi sentence isku word isku qoraala laakiin kala macno sheegaysa, afafka kale male. Dabeetana nin computerka ii dhigi jiro jaamacaddii Qaahira ahayd ayaa jaraa'idkii tusay laba weedhood oo isku si u qoran oo isku lida buu igu yidhi, "Bal ii kala saar." Dee anugu markaad Soomaali tahay waad kala saari kartaa, laakiin qof foreigner waxay ahayd nin baa libaax cunay, ninkii baa la cunay. Markaa nin baa libaax cunay, marna ninkii baa libaaxii cunay oo waxay noqonaysaa nin baa libaax cunay. Bal kala saar adigu qoraalkooda, nin baa libaax cunay iyo nin baa libaax cunay isku sina way u qormaysaa, haddana waa iska opposite-ko, marba mid baa la cunay. Waxaan leeyahay af Soomaaligeenu uu buuxay. Waxaad arkaysaa mid jaamacad intuu digrii soo qaatay odhanaya, "Anugu af Soomaali kuma aqaano." Waad caayaysaa dee, afkaagii baad kuleda kuma aqaano, ay hooyadaa baad caayaysaa iyo aabbaha ayaad leedahay bay igu ababin. Waxaan kusoo xidhayaa markii physicska iyo cilmiyada markii la turjumayey dib unbaa gabayada loogu noqday. Ninka erey af Soomaaliya doonayo sugaanta iyo gabayada iyo maahmaahu ku noqo. Waxaa la yidhi velocity iyo acceleration baa si loo wax lagu fasiro la waayay. Waa la waday, waa la wado. Gabaygii Raaga Ugaasa ugu calaacalayay markay xaaskiisii libaax cunay ayuu jira. Waxaa ku jirtay sida beelo kaynaanoo kor u hayaamaya ama ceel karkaarada jabsiye webi karaar dhaafay xalay kololo aygii maladii kaamil reeruhuye markuu dee seexan kari waaye. Markaa waxaa la yidhi velocityna waa kaynaan, accelerationna waa karaar. Markaa dee Raagowgaas baa xilligaa yaqaane. Xilligan adoo jaamacad ka baxay markaad tidhaahdo ma garanayo, dee adaa iscaadaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu libraryada kalena way noo hirgelayaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.